Kulan ballaadhan oo ay isugu timi jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa waxaa si mug iyo miisaanle loogu taageeray shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu soo gebagebeeyey magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden Mustafe, siyaasi Maxamuud Aadan Gowlalaale, Suldaan Ayaanle Rooble Dhuxul, Oday Cabdi Caaqil Yare, dhallinyarada, haweenka iyo badiba waxgaradka reer Stockholm. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddii inaan runtii maanta halkan aan isugu nimid caasimadda dalka Sweden ee Stockholm, iyadoo runtii ay jirto cabsiyo fara badan oo sida la ogsoon yahayba dunida ka jira cudurro. Haddana runtii waxaanu ka fursan weynay inaannu maanta halkan intaan nimaadno oo aan shucuurtayada, haddaan nahay reer Stockholm, jaaliyaddii iyo runtii madaxda kale halkan joogaba, inaannu runtii u hambalyeenno dowladda iyo xukuumadda Somaliland ee runtii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee dhowaan shir runtii aad u qiimo leh uga dhacay dalka Jabuuti. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan, waana shir la sugayey. Waxa aanu rajaynaynaa in inta harsanee kale ee weliba loo magacaabo guddi farsamo in hawshaasi ay sii socoto, maadaama aanu ku rajo weynahay in barnaamijkii iyo wixii aanu sugaynay Somaliland intaasoo sannadood, 30-kaas sannadood oo waxa yarneed, in dhowaan Ilaahay annaga iyo qoladaas koonfur ama Soomaaliya inuu Ilaahay noo kala fududeeyo.
Aad baan u faraxsannahay, waxaana isu kaaya keenay Somaliland oo dhaba ayaa isu kaaya keentay oo aan daacadu nahay, waayo innakaa dhisannay, innakaa doorannay, innakaa wax qabsannay. Maantana waxaa inoo raacay madaxweynihii la doortay. Maanta nasiib wuxuu u yeeshay maanta madan loo dhan yahay inuu ka garnaqsado, gartiina waa helay. Marka hadalka badin maayo, waxa jooga xusbiyadii baa jooga, siyaasiyiintii, suldaan soo biiradoo cusub baa jooga, haddii lahay jaaliyadii, guddoomiyaha jaaliyadii baa jooga, hablihii baa jooga qiimaha lahaa ee Somaliland u ololeyn jiray weligeedba. Marka anigu kolley hadalka badin maayo. Madaxweyne, waa kugu taageersannahay 100% guusha aad soo hoysay, gaar ahaan wasiirka khaarajiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtida iyo ragga kula socda oo dhanbe aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Laakiin dhallinyarada reer Somaliland ayaan doonayaa fariintaas si gaara bay ugu socotaa. Fariintaas waxa weeye, tusaale ahaan, madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi baa tusaale u ah. Muuse isagoo yar oo 25 jira oo diyaaradaha caalamka kuwa Maraykanku maanta ku duulaan ee xilligaa jiray ku duula, oo mushaharkiisa iyo reerkiisa iyo noloshiisuba ay halkaa yaalaan, ayuu wuxuu ka doorbiday inaan madaxiisa cidi yeelan. Maanta ogaada dhallinyarada waxaan la hadlayaa gaar ahaan hadda social media ku jira ee marmarka qaar ku dooda shaqaa ka jirta koonfur. Nolosha bila'aadmiga ahi waxay ku xidhan tahay qofku waa karaamada iyo sharafta. Qofku karaamadii iyo sharaftiisa marnaba ma iibsan jira, duurkaa laga galaa. Taa inay ay mar walba niyadda ku hayaan ayaa aad iyo aad u muhiima.
Somaliland iyo Soomaaliya ay hadalladii mar dib ugu soo noqdeen, aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyeynaya, waana ku faraxsanay. Waxaana rajaynayaa in la sii wado oo ay ka soo baxaan wax ka farxiya dadka Soomaaliyeed oo dhan, reer Somaliland ka farxiya, kuwa Soomaaliyeed ka farxiya, waayo farxadda Somaliland waa farxadda Soomaaliya.
Shucuurta dadka Somaliland maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaan halkan hambaliyo aan la soo koobi karin aan u diraynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigii qaaliga ahaa ee la socday, geesiyaasha ahaa, sida halyeynimada leh ee ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland uga garnaqsadeen madal caalamku uu iskugu yimid. Waxa uu madaxweynuhu ka soo bilaabay ilaa maalintay curatay, ilaa markii Ingiriis nala joogay, waxaana caddaatay in laba qaran oo midoobay aynu ahayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Iyo wafdida dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, aduna guul baa soo hoyseen. Waxaan iyadana si gaara u sii hambalyaynayaa labada halgamaa ama labada mujaahid ee Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, iyo Adna Aadan Ismaaciilow. Xorriyadda dabadayaad qaadato ay Jabuuti qaadatay, annagaa shanta Soomaaliyeed ugu weynayn oo ugu da'weynayn. Annagu waxaannu isla doonaynay shantii Soomaaliyeed, voluntary baannu Soomaaliya aanu doonaynay inaan shantaba isugu geyno. Dabadayaad qaadatay. Markaad qaadatay 4000 400,000 baa ahaydeen, gaar baa isu taagteen. Markaa aragteen in midnimadii hore lagu hungoobay, afartaadii boqoloo kunoo qof gaar baad u taagtay. Gaarkaa aad u taagtay waxay meesha ka saartay shantii Soomaali weyn, waana ku barwaaqowdeenoo waa adigaa maanta madaxweynaha ku ah Jabuuti ugu ah. Waxaannu markaa ku leenahay, idinkoo 400 haddaa gaar isu taagteen oo ku barwaaqowdeen, annagoo 4 milyanana gaar baannu isu taagaynaa.
Somaliland guul, guul Somaliland, maasha Allah, tabaarakallah. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan uga hambaliyeynaynaa wafdidii qaaliga ahayd oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu maxay ahayd tole hogaaminayay, guushii uu ka soo hooyey. Waxaan ku leenahay, annagoo kaala soo hadlaynaa dhammaan jaaliyadii reer Sweden ee reer Somaliland, waxaan ku leenahay hambaliyo. Waan kula qaybsanaynaa dhammaan reer Somaliland farxaddaas iyo rayrayntaas iyo codkarnimada madaxweyne, waan kugu taageersanaa.
Waxaannu halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga soo diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii la socday guusha taariikhiga ah ee ay ka soo hooyeen shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti. Sida ragga iga horreeyey iyo hablaha iga horreeyaba ay sheegeen, Somaliland kiiskeedu wuu cad yahay, wax madmadow ku jiro ma aha. Waxaynu soo u baahnayn madal caalamiyo sidan oo kale ah oo caalamku uu markhaati ka noqdo inaynu kiiskeenna soo dhigno oo aynu ku soo bandhigno. Aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii la socday sidii sharaftiiyo karaamada lahayd ee aqoonta lahayd ee garnaqsiga ahayd ee waxususheegga ahayd ee u soo bandhigeen kiiskii Somaliland.
Halkan hambalyo waxaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guul baa soo hoysay iyo wafdigii kula socday dhammaantiinba. Guushaas waataanu kugu doorannay, madaxweyne, halkaa kasii socaan ku leeyahay.
Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.